Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa suuqa Bakaaraha ku dilay afar ruux oo mide ay tahay haweeney, kadib markii ay dagaalameen. Afarta qof oo mide ay tahay dumar ayaa ku hubaysnaa bastoolado, waxaana ay qorsheynayeen in ay dilaan salaadii Jimcaha kadib agaasimaha waaxda howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala meel aan sidaasi ugu fogeyn isgoyska Holwadaag ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay dileen afar qof oo mide ay tahay haweeney, islamarkaana ciidanka amniga ay ka war heleen xilli ay qorsheynayeen in ay dilaan agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa wakhtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii, una rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen nimankan. Waxay runtii u bartilmaameedsanaa wakhtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walba oo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaar garoobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimantay. Waxaan rabaa inaan si guud aan uga mahad celiyo ciidanka booliska oo howlgalkan runtii wakhti badan geliyey. Nimankan dhagarqabayaasha, sidaa arkaysaan, howlgalladooda hadda maalmahan u dambeeyey waxaa xoogga ama ka mid ah dumar oo ay u isticmaalayaan inay dumarkeena Soomaaliyeed ay sharafta uga qaadaan ama ay runtii ku muujiyaan in dumarku ay rool ku leeyihiin dhibaatada waddanka ka jirta. Taasna wax ka duwan weeye waxa annagu aan hayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.